Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu qorsheynayo sidii degmo looga dhigi lahaa Guriceel. Waxa uu tilmaamay in habraacii degmo ee la marin lahaa deegaankaas ay diyaarinayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, islamarkaana la horkeeni doono baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Ceel inaan si gaara u idhaahdo dadaal fiican, dadaal aada u muuqda, ka dhex muuqda magaalooyinka Galmudug ayaa ka jira, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ganacsi, hadday tahay wax soo saar kale, hore u wada. Sidoo kale magaaladan Guriceel waxaa la yidhahdaa degmooyinkii 90-kii ka mid maahayn. Dadka reer Guriceelna arrintaas waxay ka qabaan tabasho badan. Waa sax, ka mid maahayn, laakiin Guriceel meel bay soo gaartay. Hadda ka hor nin abwaan ah oo habeen aan xaflad halkan wuxuu yidhi Guriceel Galmudug waa laba gobol iyo Guriceel. Galmudug laba gobol iyo Guriceel maaha, laakiin Guriceel wax mare lagu dado iyo wax la qariyo waa soo dhaaftay. Waxaan rabnaa annagoo u marayna dastuurka iyo shuruucda Galmudug, sidoo kale saldhig uga dhigayna dastuurka dowladda federaalka ah, Guriceel si deg dega hawsheeda loogu jiraa, wayna soo baxaysaa degmanimadeeda si ay si sharciya degmo ku noqoto. Guriceel maantana waan sheegay degmooyinka runtii dhinac walba laga eego Galmudug uga horreeya ka mid tahay. Sidaas darteed inay uga horeyso magaalada la dhammaystiro wixii yaroo ka dhiman oo xagga sharciyadda ah in ayay xaq u leedahay, cidnana eex looga geli maayo, iyadoo magaalooyin badan oo Galmudugana aan damacsannahay inaan ka fiirino kriteriyadii iyo shuruudihii ay ku noqonayeen degmooyinka. Laakiin Guriceel hadda sahankii waa lagu bilaabay, waana ka dhan tahay su-aashaas. Waxaa soo bixi doonaa xukuumadda in la keeno, baarlamaankuna ansixiyo, si sharciyana degmooyinka la dhisayo ama la dhismi doono ama haysa sharciyadda in la kaalmeeyo, degmanimo lagu garab istaago ayay ka mid noqonaysaa insha Allah mar dhow. Marka reer Guriceel degmanimadii aad idinka maqanaysdiinina, degmooyinkii baad intooda badan ka horeysaan rasmiga ahaa oo 90-kii, intii yareed oo dhimanayd oo hadda ka hor la marsiina runtii way haysataa Guriceel degmanimo in badana loo magacaabay, dikreetooyin badan haysataa. Laakiin waxaan is leenahay in shuruucda iyo dastuurka Galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka ah in la marsiiyay u baahan tahay, in saldhig looga dhigay u baahan tahay. Intaa kaliyaa ka dhimaneed, intiina gacanta lagu hayaa, dhowaanna wasaaradda arrimaha gudaha keenaysa sidaan hore u sheegnay. Marka reer Guriceel golo deegaan iyo gargaarid garab istaagga ay degmooyinku leeyihiinba way helayaan dhowaan haddii ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad aana taas runtii aad ugu mahadsantihiin inaad gaarsiiseen Guriceel meel muuqato la qarin karin. Intaas reer Guriceel aan raba caawa inaan si gaara ugu idhaahdo. Dhowr jeeraan waxaan arkay iyagoo leh aaway Guriceel hawsheedii, Guriceel hawsheedii dadaalkeedii waxa ugu horreeyoon bilownay ka mid tahay. Marka waa Guriceel horumarkeediina waa haysataa, runtii wax ka maqanna ma jiraan. Intaa yaroon sheegnayna way soo maraysaa, wayna soo dhammaanaysaa.